Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta tababar u soo xidhay kumanaan ciidan oo ka qalin jabiyey kuliyadda tababarka ciidanka Garab Case ee magaalada Jigjiga. Dufcadda ciidanka qalin jabiye oo noqonaysa tii 13aad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo dufcaddii 22aad ee ciidanka booliska federaalka dalka ayaa waxaa munaasabadii qalin jabintooda ka soo qayb galay hogaaminta ugu sarreysa ciidanka deegaanka Soomaalida iyo kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya. Ciidamada ayaana xirfado ay barteen ku soo bandhigay goobtii qalinjabinta.
Maanta qalinjabintan ka dhacaysa Jigjiga ee xarunta booliska tababarka Jigjiga lagu soo gabagabeeyey waxay kaga duwan tahay kuwii hore inay tahay tii ugu horreysay ee si isku dhafa tababar isku nooca ay u qaateen federaal booliska iyo booliska deegaanku, taas oo runtii kor u qaadaysa tayada ciidanka booliska deegaanka, maadaama cashirada ay qaadanayaan iyo tababarka ay qaadanayaan iyo waqtiga ay qaateen oo ka dheeraa kuwii hore ay qaadan jireen. Waa tiradii ugu badnayd ee tababarata deegaanka ciidankiisa, waana kuwii ugu waqtiga dheeraa. Waxaana aaminsanahay inay noqon doonaan kuwii ugu tayada badnaa, maadaama ay qaateen tababar dheer oo ka dheer kuwii hore. Inkasta oo kuwii hore ay tababartayna howlaha ay hayaan ay ka muuqato inay tayo badan leeyihiin, haddana kuwan inay sii xoojin doonaan. Waana markii ugu horreysay ee dadka tababartay ee deegaanka, gaar ahaan booliska, tababarka cidda qaadatay ay ku jiraan dhalinyaro ka soo baxday jaamacado oo aan rajaynayno inay noqon doonaan hogaaminta mustaqbalka ee booliska iyo ciidamadaba, iyaga oo caawin doona kuwa maanta hogaaminaya. Tababarayaasha waxaan dhammaantood kula dardaarmayaa inay waxiliya waajibaadkooda si hufan uga soo baxaan. Sidaad la socotaan, dalka Itoobiya dagaaladii ka socday 4tii sane u dambeysay waxay u muuqdaan kuwo gabagaboobay, iyadoo heshiis nabadeed la qaatay, taas oo waxweyn ka tari doonta horumarka iyo deganaanshaha dalka. Kaalinta ugu weyn horumarkuna waa nabadda, nabaddana waxay gacanta ugu jirtaa hay-adaha amniga. Marka hay-adaha amnigu, kuwa federaalka iyo kuwa deegaankuba, inay si wada jira u shaqeeyaan, iyadoo deegaan ahaan hadda ahmiyadda weyn ay saaran tahay la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, la dagaalanka isku dhacyada qabaa'ilka ee gudaha ka jira iyo meelmarinta go'aamadii horay loo qaatay si loo xalliyo khilaafaadkaas, la dagaalanka kontrabaanka sharci darrada ee dhaqaalaha waddanka dhibaatada weyn ku haya, in iyadoo kuwa xoogga la saarayo federaal booliska iyo booliska deegaankuba labaduba ay u diyaargaroobaan iyo kaalintooda haddaba ay ka ciyaarayeen sii laba jibaaraan, amniga guud ee deegaankana ay sugaan. Deegaanka Soomaalida dadka ku nool maanta way ka wanaagsan yihiin 30 sano kahor say u noolaayeen, way ka aqoon badan yihiin, way ka dhaqaale fiican yihiin, way ka dhisan yihiin nidaam ahaan. Waxaa taas lagu gaadhay sabir iyo dulqaad, iyadoo weliba 30kaa sannadood intiisa badan colaad iyo dhibaato iyo cadaadis dadku ku jireen. Waxaan aaminsannahay 10 sano oo dambe haddii amniga deegaanku uu sii waaro in sidaa iyo si ka wanaagsan uga muuqan doono.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.